Maxamuud Harye Abshir ayaa si cad u beeniyey in xaaskiisa Foosiyo Cilmi Xaajiyow ay u geeriyooto baahi. Maxamuud ayaa sheegay in xaaskiisa ay u geeriyootay cudurka dhiig karka oo muddo lala tacaalayay bal sababay geerideeda. Maxamuud ayaa intaas ku sii daray in xaaskiisa ay geeriyootay muddo 13 maalmood kadib markii ay umushay, isaga oo sheegay in wararka been abuurka ee la faafiyey ay yihiin waxba kama jiraan. Maxamuud ayaa sheegay in qoyskooda ay haysatay xaalad caafimaad iyo mid dhaqaale oo aad ula tacaalayeen.
Dadka walaalahay, gabadha Xiraa degmada Xiraale ku dhimatay inaa liiga been abuuray, liiga been sheegay ayaa jirta. Mideeda kale, iyadoo iska xaamile ah ay iska xanuunsaneed, kadib xanuunkii waa la dacaalay, meel walbaa la galay, isbitaal kasta waa la tagay, meel aan la marin ma laha. Way umushay, way dhashay, 13 beri camal waa dhalneed. Maalinkii 13aad dhiikar ba hal la yiraa haddana lagu soo sheegay adiga 4 maalmood kadib dhiikarkii ayay u dhimatay, wadnaha kaliya ayay u dhimatay. Wax kalentoo saa'idoo jirta ma laha. Waxyaalaha kale haddartan liiga faafinaya waa wax un liiga dulsaaraya, waxba kama jiraan, hal oo ku jiro ma jirto. War hadda Facebook maxaa ii maray, baahayay la dhimatay gabadhii, 10 beri gurigay ku jirtay, waxaas waxba kama jiraan, saasayna u tahay.
Maxamuud ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in la garab istaago, sidoo kalena laga caawiyo xanaaneynta ilmaha yaryar ee hooyadood ay geeriyootay.
Dadka walaalihii hadda maxaan ka codsanayaa? Ilmo kalena waa ii joogaan magaalada Xiraale, ilmahan rajooyinkana waa igu soo kordhoomeen. Nin xooggiis ku nool ayaan ahay oo meelaha wax bariiskiisa ka dhacsan, marna waa helaa, marna waa waa'aa. Marka walaalihii maxaan ka codsanayaa? Inay gargar wanaagsan ay i siiyaan, ay ila tacaalaan. Warka kirina mooye hadda guri oon aan leeyahay waa ku jira aan isdhahayana ma jirto. Marka intaasaan ka codsanaya dadka walaalahay. Intii aan daawo iiba aan la marinay isbitaal iyana waraaqadihiina waaba kuwaas gacanta aan ku haya. Insha Allah saasaan ka codsanaya walaalahay.
Fariintan ayaa noqonaysa mid toos u taabanaysa bulshada Soomaaliyeed ee u taagan caawinta dadka danyarta ah, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha iskaashi iyo midda isgarab istaagga.